Qof kastoo Ilaahay caabuday horta waa caalim. Qof kastoo Ilaahay caabuday waa caalim. Laakiin haddana qofku hadduu caabid qura noqdo, asuu aqoontiisa sharciga ay kori weydo, masaa'il badan buu can jahlin ugu dhacaa. Ama masaa'il bidaca ha noqoto, ama waxyaabo xaaraana ha noqoto, ama waxyaabo mutashaabahaad ha noqoto, wax badan buu isagoo isla khayr kororso uu la waayaa. Sidaa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka caalimka, laakiin caalim hadala lagama warramayo, waa caalim cibaado ku darsaday kan laga warramaya, waa caalim waxaan uu sido uu yahay wax qof ku shaqaynaya. Wuxuu nebigu leeyahy wuxuu la mid yahay sida dayaxu uu la mid yahay xidigaha kale, siduu uu la mid yahay buu ula mid yahay. Caalimka iyo caabidka waxa u dhexeeya intii xadiidkii macruufkii a wada taqaanay sheegayay, ninkii 99-ka dilay ee u yimi dadka ku yidhi, waar ii sheega dadka yaa u cilmi badan, ninka magaaladiina u cilmi badan ii sheega. Ay wadaad cibaadaysta u sheegeen, nin zaahido oo meel iskaga cibaadaysanaya. Taasina waxay kaloo daliil u tahay masale kale. Laakiin markii loo tilmaamay, waxaa loo tilmaamay nin meel ku cibaadaysanaya, ninkiibuu u yimi, wuxuu ku yidhi, waryaae, 99 baan dilay ee toobad maleey? May buu ku yidhi toobad. Kiina uu ku daro, isna 100 buu kaga dhigay. Haddana nin uun isla toobadkeen buu ahaa, dadku ku noqdo, haddana wuxuu yidhi, war ii sheega dadka yaa u cilmi badan. Nin caalima baa markii dambe loo sheegay. Ninkii caalimkaa markii loo sheegay ee u yimi, wuxuu yidhi, war 100 baan dilay, toobad ma leeyahay ninkii 100 dilay? Haa buu ku yidhi. Waman yaxuulu baynahu oo isaga iyo toobadda yaa kala celinaya buu yidhi. Toobad buu leeyahy, laakiin cilmigiisa waxyaabaha tilmaamaya, ninkuu su-aashu weydiiyo qura ugama jawaabin, wixii uu u baahnaaye uu ku badbaadi lahaa buu u sheegay. Waana wadiifada caalimka laga rabo. Caalimku maaha su-aal marka la weydiiyo haa, maya, xalaal, xaaraan intaa inuu yidhaahdo. Ee caalimku waa tabiib, waa tabiib alquluub, waa tabiib qofka ku hagaya jidkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Idan markuu jawaabtii su-aashiisa markuu uga jawaabo, haddii ay jirto qofka kan xaaladiisa waxuu ka ogaya ama waxuu u arkaya in khayr ugu jiro, inuu ugu daro weeyaan. Ninka waxaa la weydiiyey toobad ma la leeyahay? Haa buu ku yidhi. Laakiin wuxuu kaloo ugu daray aqoon kale oo ah qofku markuu xumaha ka baxo waa go'aan uu qaatay, laakiin go'aankaasi inuu sugmaa waxay u baahan tahay inuu bii'a kala helo, environment kale ula dhaqmo inuu helo. Dabeetana wuxuu ku yidhi, niyow, meeshan aad joogto waa bii'a dayday oo dad dulmi badan baa jooga, ka dhex tag, magaalo hiblaayo qaba buu yidhi, taas baa dad ay Ilaahay caabuda ay joogaan. Yani wuxuu ugu daray qofku haddaad khamriga iska daynayso, meesha khamriga lagu cabo waa inaad ka tagtaa, asxaabta khamriga cabto waa inaad jartaa. Haddaad laakiin weli la saaxiibtay way adagtay. Waxaad u baahantahay kuwa khamriga cabin inaad la saaxiibto ku xidhantid, kuwa xagga khayrka ku haga inaad ku xidhantid. Sidaa awgeed bu wuxuu u tilmaamay wixii uu u baahnaaye kale oo ah environmentka inuu bedelo. Ahlulcilmigana sidiisaba culamada garata, qof kastaaba inta uu cilmi leeyu dee wax ku miisaamaya. Caamadu kawaacidka ee dadka wacdiyey is hortaagee waxoogaaga sheega saydanoo kale, iyo ka iska cibaadaysta masaajidka iskaga jooga tusbixiisa roge ee halkaa lagu yaqaana cibaadada badan leh, iyo ninka khabiirka cilmiga leh, Sheekh Shariif Cabdinuur, waxaa laga yaabaa inay isku si u yaqaanin, intaba waa culamadii waddanka inay ku yidhaahdaan Shariif Cabdinuur iyo kan wax wacdinaya iyo kan cibaadada, intaba inay culamada ku tirayaan. Laakiin maaha cilmiga waxaa garta un dadka ahlulcilmiga ah. Qofku waacid wuu noqon karaa, qof dadka wacwacdiya inta uu fahmo dadka u gudbin kara wuu noqon karaa, lakin taa macnaheedu ma aha inuu caalim yahay. Caabid wuu noqon karaa, qof iska cibaado badan oo wardigiisa iska haysto oo iskaga hadha ahlu fusuuqa iyo waxaasi o dhan oo dikrigiisa badsada oo ahlu khaflaha ka taga oo u baxa inuu noqdo dadka Ilaahay xasuusanee dikrigiisa haysta, laakiin ma aha inuu caalim yahay. Cilmigu waa dhaxalkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, qayb yaroo ka mid aad adigu markaa haysataa oo ah qismi alcibaada, ama qayb yaroo ka mid aad haysato ah qismi dacwa, inaad wax wacdinayso. Amaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaxalkuu ka tegey intan wuu ka ballaadhnaa. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, xadiidkan dheer ee Abidarda akhrinayo, ina alculamaa warithatu alambiyaa, culamada oo keliya ayuunbaa ah buu leeyahy kuwii dhaxlay nebiyada. Caalimku nebiguu dhaxlay. Muxuu ka dhaxlay? Caalimka xaqiiqigii nebiga wuxuu ka dhaxlay wixii uu siday oo dhan. Hadday cilmi tahay wuu ka dhaxlay, hadday cibaado tahay wuu ka dhaxlay, hadday.
Dhowrsooni tahay wuu ka dhaxlay, hadday diin dadgaadhsiin tahay wuu ka dhaxlay. Caalimku waa inuu dhaxlaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yihi: wa ina alambiyaa lam yuwarithuu dinaaran walaa dirhama. Nebiyadu inoogamay tegin buu leeyahy xoolo, adduun kamay tegin. Inamaa warathuu lcilm, aqoon bay ka tageen. Faman akhada bihi akhada bixadin waafir. Xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo ay warinayaan, culamo badanina ay tasxiixinayaan sida Sheekh Alalbani iyo rag lamidi. Wuxuu xadiidkaasi sheegayaa marka qiimaynta uu Islaamku cilmiga siinayo. Wuxuu kaloo xadiidku sheegayaa cilmigu inuu yahay dariiqii jannada, waayo saxaabigan ninkan u yimi wuxuu ku yidhi: waxaad raadinayso soo cilmi ma ahayn. Idan cilmigu cibaadaadka ugu badan buu ka mid yahay barashadiisu, haddii ay la socoto maxay? Niyadii ikhlaaska ahayd, kibir iyo dadka aad kula murantid iyo magacaad yeelatid iyo wixaasi aanay ku jirin, ee aad mukhlis tahay, iyo inaad Ilaahay ugu cibaadaysato intaad barataba inaad dabaqayso hadday kaas kuula socoto, iyo inaad dadka gaadhsiiso, isaga ka fadli badan cibaadaadka caadiga ah. Waa dariiqii jannada. Maanta adigu hal salaadaad tukan kartaa, shan salaadood oo faralaad tukan kartaa, 20 iyo sunna ah, waxaad doonto sheeg, 50 tuko. Haddaad se shan qof, 10 arday haddaad wax bartay, faatixada barto ay ku tukadaan, ama sida salaada loo tukado aad barto ay ku tukadaan, 10koodii salaadoodna waad leedahay, 10, 50 farala baad leedahay. Ninkii kale waa sunnayaal wixii waday, shan faralun buu leeyahay. Faralkiiyo sunnuuna isma dhigmaan. Idan sida qure cibaadadaada aad u badin karto waxaa ka mid a cilmigaasi. Saa daraaddeed baa waxaa loo tilmaamaya inuu yahay dariiqii jannada. Shan qof markaad salaada bartay, salaadoodii mid lamida baad leedahay. Si awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa dhexalkii nebiga inuu ninkaasi yahay ninka haya dhexalkii nebiga.